8-da Maarso waxa ay ku asteysan tahay ee xilliga loo aqoonsaday inay noqoto maalinta haweenka adduunka, si kor loogu qaado kaalinta haweenku ku leeyihiin guud ahaan arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dabaaldegga sanadkan oo markii 111aad adduun weynaha laga qabanayo ayaa Kismaayo si weyn looga xusay, si la mid ah gobollada kale ee dalka. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, ku-xigeenkeeda Marwe Idil Maxamed Mursal, xubno kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, hay-adaha bahwadaagta iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka Jubbaland sida hooyooyinka.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda haweenka oo juhdi badan iyo maskax badan gelisay inay haweenku halkan soo gaadhaan. Hadday dhici jirtay looma dhama, maanta haweenku waa u dhan yahay halkan. Waxaanu leenahay wasiir, hore u soco, horey u soco. Intii aada magacownayd waxa aad haweenku u qabatay iyo juhdigaad gelisay adiga iyo guddoomiyaha gobolku way ka muuqataa, horeyna u soconayaan.
Wasaaradda haweenka sanadkan hadda tagay ee 2021-da iyo 2020 bilowgiisii waxay qabatay barnaamijyo tiro badan bay noo qabatay oo ku saabsan ganacsiga, si gabdhaha ay wax u abuuran lahaayeen. Hay-ado badan baa kala shaqeeyay ilaa wasaaraddan anagu mahad celinayna iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Hadday dowladdan jirin waxaas ma imaadeen, hay-adahana ma imaadeen.
Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala sanadkan kiisa kale dabaaldegan oo kale Ilaahay annagoo nabada ha isugu kaaya keeno.
Runtii waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo gabdhaha reer Jubbaland, idinkoo aan ogahay inaad tihiin gabdho isjecel, gabdho is ixtiraama, gabdho isku xiran. Waxaan idin leeyahay sii xoojiya midnimadiina, aana u istaagno sidii aan u horumarin lahayn deegaankan iyo bulshadaaneyto.
Wasiir Cadar Ismaaciil Cabdulaahi oo hadal kooban ka jeedisay gabagabada xafladda ayaa makarafoonka ku soo dhoweysay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, isagoona abaalmarin shahaado sharaf ah goobta ku guddoonsiiyey wasiiradda, taas oo ay ku mutaysatay shaqo wanaag iyo daacadnimo.
Waktigoo gaaban awgiisa annagoo isku harin doonaa, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka labaad oo maanta halkan nagala qayb qaadanaya barnaamijkeenna 8-da Maarso. Waa madaxweynaha aan ku tiirsannahay haddaan nahay haweenka Jubbaland, oo mar walba ka jawaabo wax alle waxaan u baahan nahay. Maantana waan ogaanaynaa waxa uu noo wado. Aad iyo aada u mahadsan tihiin madaxweyne, soo dhawow.
Gabagabadii waxaan isku ognahay midnimadiinna iyo taageeradiinna dowladdiinna inaad kordhisaan ood kordhisaan oo kordhisaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo sanadkaas sanadkiisa kuwii barwaaqa iyo barka ku gaal Allah inaga dhigo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa in shahaadada guddoonsiiyo oo haweenka ugu tala galeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka dowladda Jubbaland, Marwe Cadar Ismaaciil Juuraati, oo mutaysatay shahaada sharaf.
Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.